Ilaah baa idinkugu dhaariya, arka ninkaa. War bal ninkaa arka, ninkaa gabadha uu hanjabaya waa gabar Soomaaliyeed. Waxa uu bastoolada madaxa kaga haya waa gabar Soomaaliyeed. Ma waxaasaa loo dulqaadan karaa marka? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya walaalayaal, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, si walba maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo mar walba aad ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Subax wanaagsan iyo galab wanaagsan iyo maalin wanaagsan inta ay idin tahay baan idinku salaamaya meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Walaalayaal, waa murugo aad u weyn runtii in aan subax walba kusoo toosno, kuna seexano, kuna hergalno in gabar Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed waxa weeyaan 24-ka saac xabad noocaas aad arkayseen hordhaca aan barnaamijkayga ku arkayseen lagula dhacayo. Waxaasoo kale looma dulqaadan karo. Waxa maanta ka socda magaalada Muqdisho oo dadka danaystayaasha ah ay ka wadaan wax laga aamusi karo ama loo dulqaadan karo haba yaraatee ama aha. Inta badan dadku waxay isku dhaliilaan markii barnaamijyada laga hadlo, nin walbaba qabiil buu salka la galaa, islamarkaasna wixii siyaasad bay noqdaan. War annagu siyaasad ka hadli mayne, waxaan ka hadlaynaa badbaadinta nafaheennan birimagoydada ah oo hooyooyinku ka mid yihiin, caruurtanada yaryar ka mid yihiin, gabdhaheena bilaa micniga lagu dilaya ay ka mid yihiin. Dhowr maalmood ka hor bay ahayd hooyadii gurguranaysay ee BKM-ka laga dulriday. Dhowr maalmood baa kasoo wareegatay, haddana ma sii dheero oo maanta meeshaan banaanbax baa ka socda, dibadbax baa ka socda. Dibadbixii socday ee dadku iska mudaaharaadayeen ama karafoonadeeda ay wateen, waxaa soo baxaya ninkaad arkaysaan, ninka taleefon ku hadlaya. Dhegeysta ninkaa, arka ninka, arag ninka, arag wuxuu sameynaya. Arag, bastoolad buu gacanta ku wataa, wuxuu sameynaya ila arka, arka wuxuu sameynayo. Mobile buu gacanta ku hayaa, gabar Soomaaliyeed buu madaxa waka, waad arkaysaan. Macquul ima noqonayso xabad dhacaysa inaan idin maqashiyo. Waxaa laga yaabaa dadku inay kala calool nugul yihiin, laakiin arag, madaxuu oga hayaa basooladda gabadha Soomaaliyeed ee madaxa basooladda uga haya. Bal arka, Ilahay baa idinkugu dhaariyey. Markii arrintaa laga hadlana dad fara badan baa waxay leeyihiin qabiil weeye, saan waaye, siyaasad baa gashay, intaa ka baxday. Ma noocaasoo kale laga aamusi karaa? Ilahay baa idinkugu dhaariyey, ma noocaasoo kale ayaa laga aamusi karaa? Annaga oo waxa weeyaan soo daala dhaceennay 30 sannadood iyo ka badan dhibaatooyin bilaa macni, gabdhaheena Soomaaliyeed markii horeba kufsi iyo dil iyo barakicin ay u dheereed, maantana gabadhii noo dhahdo ee banaanka usoo baxdo basooladaasaa u taal. Bal ninkaa Ilaah baa idinkugu dhaariyaday su ugu haya basooladda gabadhaha. Waxaa ma loo dulqaadan karaa, shacabow? Waxaa ma loo dulqaadan karaa? Looma dulqaadan karo. Bal arka, Ilah baa idinkugu dhaariyay, arka ninkaa. War bal ninkaa arka, day day day, wuxuu ninkaas gabadha Soomaaliyeed ee waxa weeyaan biramagoydada uu ku sameynaya. Bal arag, waxaad indhihiina ku wada arkaysaan waa nin Soomaaliyeed oo sheeganaya aabbe sheeganaya wey. Laga yaabaa gabar gabadha madaxa uu basoolada ka saarayo oo kale inay gurigiisa u joogto kaga soo tegay, ama ha dhala ama xaaskiisa ha noqoto. Ma laga aamusi karaa taa? Waa maya. Dadka hooyooyinkeena Soomaaliyeed nooca 24-ka saac u barakicinaya, ma maantay garab inooga baahan yihin marka inaan garab istaagno? Inoogama baahna, marnaba ma nooga baahna. Teeda kale, shacabkan Soomaaliyeed ee dabadbaxayow, inaan su-aal isweydiino waa shay aad u muhiim ah. War innagaan iska dabadbaxeenna ee waxa weyn iska barooranayna oo waxaan u dabadbaxayna xataa aanan garanayn qofka loo dabadbaxayo iyo cidda laga dabadbaxayo, lama yaqaan, lama yaqaan. Waxaan leeyahay madaxweynehan ku badaan baxeynaa, Farmaajo hana dhaafo, Farmaajo intaa ka baxo, Farmaajo intaa ha sameeyo, kaba soo tago, ha lagu dabadbaxaba. War ninka loo dabadbaxayo eele mudaaharaad silmiyaan sameynaynaa, mudaaharaad baan gelinaa, intaan ka baxanaa, ninka dhahayow, nin aanan 4 sano soo qaban dalka kuma jiro. 4 sano oo aad soo haysay xilkan oo aad wax ku keeni wayday, miyaad 4 sano oo kale wax ku keenaysaa? Dadkeena dibadbaxaya inay su-aalaha isweydiiyaan waa iska fiicnaan lahayd. Waxa weeyaan dhibaatooyinka dhacaya waxa ay ka dhacayaan ama ay ka duldhacayaan waa hooyooyin biramagoyda iyo caruur meel ay u dhaqaaqaan aan jirin, cid u maqan oo Alla ka sokaysana aanay jirin. Maanta siyaasiga aad u loolamayso ee aad u dagaalamayso ee dhiigga aad u horeyso ma aha siyaasi wataad baasboor Soomaaliyeed, ma aha. Dhammaantood ajaanib bay wada wataan. Ninka ugu sokeeya baasboor Kenyan buu wataa. Beri markii dalku uu hagaagi waayo ama dhibaata dhacdo, adiga unbaa dalkii ku dambeynayo lagaaga tegaya. Nin walba intuu baasboorkiisa qaato diyaaradda ugu horeysa falayga raacaya, meeshuu ka yimid buu u laabanaya. Caruurtiisii oo nabad ah, xaaskiisii oo nabad ah, waxbarashadu meel fiican u marayso, caafimaadkoodu taam uu yahay, dowlad uu macnaha ku hoos noolayo kala xisaabtamayo ayuu u laabanaya. Adiga marka yaa kuu maqan beri markuu ninkaa boorsadiisa qaato waddanka ka duulo? Adigii mudaaharaad gashay, iswaashay, caruurtaadii gaajo ku laasay, suuqii ugamaadan soo shaqeen, shaqala-aan kugu dhacday.
Laga yaabaa inuu dhaawac ku soo gaaro, gacan aad ku weydo, lug aad ku weydo, il aad ku weydo, ama aad ku dhimato. Bal adiga marka ayaa kuu maqan? Ma is xisaabiseen? Waa maya. War aan xisaabina naftanada oo dhallinyaroy, yaana noqon dadkii dalkooda lagu dumin lahaa, jaraanjartii loo soo maraya yaana noqonin. Aan is ilaalina. Ninka maanta loo mudaaharaadayo, fiiriya backgroundkiisa, fiiriya. 90% nimankan hadda boodaya eele macnaha waxa weeyaan madaxweyne noqonayna, murashaxiin baa noqonayna, dhammaantood dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliya soo maray xilal kala duwan bay kasoo hayeen. Qaar madaxweyneyaal bay soo ahayeen, qaar ra-iisul wasaaray soo ahaayeen, qaar wasiiray soo ahaayeen, qaar baarlamaankay ku jireen oo hogaamiyaha baarlamaan oo Shariif Xasan uu ka mid yahay baa ka buuxa. Dhammaantood xilal bay soo kala qabteen. Xilal ay waqtigaa gudan waayeen oo ay qaban waayeen, hawl ay markaa qaban waayeen oo qabyo ka ahayd oo markaa ay shacabkii Soomaaliyeed u qaban waayeen ama dalkoodii u qaban waayeen ama deegaanadoodii u qaban waayeen, miyay kula tahay inay maanta qabanayaan? Su-aashaa isma anaan weydiin. Waan iska boodeyna, waan mudaaharaadeenna, waan miraadeenna, dhiiggaana kacay, qabyaalad baana madax martay. Ma fiirineyno, ma fiirineyno meesha caaqibadanadu ay ku dambeynayso, ma fiirineyno. Maanta dhalinyarada dunida ku noole annaga asayganaga ah, farqiga inoo dhexeeya waxa waye tiknolojiyadda adduunka ay gacanta ku hayaan. Annagiina waxaan dhaafi la'nahay sanad walbaaba mudaaharaad inaan u taagnaano oo deegaankii iyo dalkanaga aan iska gubno, annagoo markaas raalli gelinayno siyaasi annaga nagu qabiil ah. Taa ma soconaysaa? Ma soconayso. Middaa inaan iska ilaalino oo ka digtoonaano waa shay aad u muhiim ah oo waxa weeyaan in laga fiirsadana ay u baahan tahay. Maanta waxa dhibtoon oo dhibaatadu ay ku dhacayso ma aha qof dabadda ka yimid ee waa qofkii dalka joogay, aabba ha noqdo ama hooye ha noqoto, caruurtay dhalan ha noqoto. Maanta dadka dhibaatadu ay ku duldhacayso waa dadkii waddanka joogay ee qaranjoogga ahaa. Qurba joogtii timid ee soo shaqo tagtay, ama madaxweyneyaal hore ha noqdaan ama ra-iisul wasaareyaal hore ha noqdaan ama kuwo cusuba hadda la dooranaya ha noqdaane, dhammaantood baasaboorro caalami bay wataan. Maalintii la dooran waayo ama qalalaas xun uu dalkaa ka dhaco oo maanta adiga jaranjar adu ahaydoo lagu soo maray, nin walba boorsadiisuu qaadanaya, falayga ugu horreeyuu raacaya, dalkii uu ka yimid buu dib ugu laabanaya. Marka qofka gubanaya ama qaxaya ama dhibtoonaya ee caafimaad la-aanta iyo dhibaatadu ay ku dhacayso ama la darsaya, adiga weeyaan maanta dabka la boodaya ama mikrofoonka la ordaya. Middaa qalbiga intaad gashataan, maskaxdiina ka dhaadhiciya, calooshiinana ku haysta oo middaa ogaada. Teeda kale, waxaa dhammaanaya waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Maalin kasta oo mudaaharaad uu ka dhaca magaalada Muqdisho ama gudaha dalka Soomaaliya meel walbay noqotoba, maalin uusan qof ku dhimanayn ama ku dhaawacmayn ma jirto. Okay, qofka loo dabadbaxaya ee dadka abaabulaya, caruurtiisu nabad bay ku raaxaysanayaan. Isma aanaan weydiin maroor dilaacan lahaya ee dagaalka aan ku gelayno ee aan BKM-ka uga duridayno hooyooyinka Soomaaliyeed ee mudaaharaadka aan u wadno, ninkan aan u dabadbaxayno caruurtiisu ma ku jiraan mudaaharaadka? Kuma jiraan. Caruurtiisu iskuullada ugu qaalisan bay wax ka bartaan. Nimankan siyaasiyiinta ee dalka nooca u walaaqayo, min madaxweyne ilaa minjo isu keen, waxa dhan kala reebi maayo, macal siyaasiyiintan, macal murashaxiintan, waxa dhan marka la isku keeno, caruurtoodu dalka ma joogaan. Waa inaan isweydiina su-aalaha. Isma aanan weydiine, waan iska maroor dilaacaynaa, laakiin kuma fikirayna dadkan annaga siyaasiyiinta ah ee mudaaharaadka 24-ka saac noogu baaqaya ee mudaaharaadkana gelinaya, caruurtoodu in ay nala socdaan iyo in kale ma aanan ku fikirin, isma aanan weydiin. Heblaayo mudaaharaad baa jiro, hebelo mudaaharaad baa jiro, isku kaaya keena, argada aan tagno, hebeleeye aan tagno, inta aan tagna laisleeyahy. Laisma weydiinayo qofkan loo mudaaharaadayow caruurtaadii aaway. Caruurtiisu iskuullada ugu qaalisan dunida ay dhigtaan, caafimaadka ugu fiican isbitaalada lagu daweeyaa, guryaha ugu quruxda badan bay caruurtiisu degan yihiin, cuntadoodu bil iyo 2 bilood bay firiishka ugu jirtaa oo gaaja ma hayso. Adigana waxaa laga yaabaa saaka quutulyoonkii aad raadsan lahayd in intaad baajisay caruurtaadii gaajo aad kaga soo tagtay, galabtana adoon waxba u wadan aad u hooyato. Farqigu waa intaa. Isma aanaan weydiin waxaasoo dhan. Siyaasiga maanta u soo tafaxaytay dalkeenna Soomaaliyeed iyo dadkeenna Soomaaliyeed ma aha siyaasi ka tarjumaya danta shacabka, ma aha siyaasi ka tarjumaya horumarka dalkan, ma aha siyaasi ka tarjumaya dalkani inuu meel gaaro. Anuu xaqiiqda idiin sheegaya, siyaasi walba oo maanta xilligan lagu jiro iyo xaaladan dalka uu marayo Soomaaliya soo aada waa siyaasi soo shaqo tegay oo soo shaqo doontaye, ma aha siyaasi ka shaqeynaya danta dalka iyo dadka. Mid ka shaqeynaya ma aha. Anuu xaqiiqda idiin sheegaya, ma aha wallahi. Haddii ay runka tahay, caruurtooday dalka keeni lahaayeen oo mudaaharaadkay qayb ka noqon lahaayeen. Mudaaharaadka annagaa gelayno, annagaa qayb ka noqonayno, wallaahi uma wallaahi Uma caruurtiisa ma joogaan, hadago ma joogaan, ha shugin. Caruurtiisu iskuullada ugu qaalisan bay adduunka ka dhigtaan. Adigana wuxuu ku leeyahay, wuu kugu awrkacsanaya, wuxuu ku leeyahay gal mudaaharaadka. War naftaada xunta ah ha halligin, caruurtaada u shaqeyso, u shaqatag. Farmaajo waqtigiisu markuu dhammaado lama sheegin madaxweyne Soomaaliyeed oo waqtigiisa inta dhammaaday mar kale haddana inta la doortay soo istaagay. Tani hadday noocdo waaba rikoor kale, ma dhicine. Tartiibtiina caruurtiina u shaqo tega. Dadkan idin wareerinaya, ama madaxweyneyaal ha noqdaan, ama ra-iisul wasaareyaal ha noqdaan, ama dalka xil ha ka soo qabteen, ama yaanay ka soo qaban, ama hadda ha cusboonaadeen, ama horey ha usii joogeene, dhammaantood ma ahan dad dantiina ka tarjumaya, ma ahan dad ka tarjumaya dalkan dantiisa, ma ahan dad ka tarjumaya horumarka dalkan, ma aha nothing. Nin walba waa shaqo tag. Marka adigu ha noqonin dariiqii dalkiisa lagu burburin lahaa, ha noqon, ha noqonin dhuxul, ha noqonin markii la doonto inta la shito cunada lagu karsado, markii laga bogtana la densado, ha noqon. Ka fikir adigu maskaxdaada oo dalkaaga iyo adiga naftaada waxaa dantaa waa ka fikir. Wiilka dhallinyarada iska boodaya ee mudaaharaadaya ee iska ordaya ee hooyada Soomaaliyeed ee birmagoydada ah, midda cajiinka gadaysa, talooska gadaysa, inta qori qaata ka dulridayow, fikir oo maskaxdaada ka shaqaysi. Ha shaqaysa maskaxdaadu. Haddaysan ahayn, wallahi maalintaad dhaawacanto ama dhibaata ku soo gaarto, Ilaahay haba kaa haye, baad dareemaysaa micno la-aanta aad ku dhaawacantay iyo sida cayaarta ah ee dhaawacan halista uu kuu soo gaaray. Ninka aad intaa u samaynaysana ma ahan nin caruurtiisu dalka ay joogaan, mudaaharaadkaana ay qayb kaaga yihiin. Anigu xaqiiqdan kuu sheegaya, dal maanta dadkiisaa dhista. Dadkii maanta dalkooda dhisan lahaabaa idinku tihiin. Idinkiibaa laydinku awrkacsanaya. Wallaahi uma wallaahi uma wallaahi, adaa lagugu awrkacsanaya. Mudaaharaadka anaa galaya, anaa ka qayb galaya baa lagu leeyahy, adaa lagugu awrkacsanaya. Hadduu mudaaharaadka daacad yahay ee ninkaa siyaasiga ele anagu mudaaharaad baan gelaynaa, daacad haddii ay ka tahay, caruurtiisa labada gacmood inta ka soo qabsado, adiga ha kaa hormaaradu ka dambee. Taasaa loo yaqaanaa ninkan inuu wadan yahay oo dalka dantiisa uu ka shaqeynayo. Laakiin dad caruurtoodu ay kusoo raaxaysanayaan meelaha iskuullada ugu qaalisan iyo waxbarashada ugu wanaagsan ay haystaan, maanta adiga oo quutulyoonkii caruurtaada suuqa Bakaare iyo suuq Bacad uga raadin lahaa, in maanta lagu mashquuliyo oo lagu yiraahdo mudaaharaadka gal, caruurtaadii gaaja uga soo tagtay, caawana ayagoo gaajoosan u noqo, taa ha aqbalin. Mudaaharaad baa wadaa, microphone baa la ordaysaa, cid ku dirsatay iyo cid aad u dirsantay, cid aad u mudaaharaadayso, cid aad ka mudaaharaadayso, intaba ma taqaanid. Dadku inay fikiraan oo maskaxiyan loo fikiraa aad bay u fiicnaan lahayd. Aaway dadkii fikri leh? Hayhaat, zero baan nahay, zero. Haddii dalkanagii uu burburay oo siyaasiyiin ku loolameen oo nin walba oo shaqo tag oo dalka Soomaaliya usoo shaqo tegaya, adigu ha noqonin dariiqii la mari lahaa oo dalkiisa lagu dumin lahaa. Intaasaa iga waana ah oo iga tala ah oo aan rabaa inaan kugula taliyo walaashay iyo walaalkayga Soomaaliyeed oo waxa ay u mudaaharaadayaan aan la garanaynin. Beri markuu dhaawac ku soo gaaro oo xabad wiifta lugta kaaga dhacdo, siyaasiga ugu naxdinta badan ee ugu calool jilicsan wuxuu ku leeyahay intii ku dhaawacantay Ilaahay ha caafiyo, intii ku dhimatay Allah u naxariisto. Adigu marka Ilaahay naxariistiisa ma laga quusta, caafimaadna Allah la wada siiye. Adigu intaa markay danta kugu jirta maxay tahay? Caruurtaadii lagama warqabo. Adaa marka horeba u socsocda, u ordi jiray, dhabarka ugu xamaali jiray, quutiliyoonkooda suuqa Bakaara ama suuq Bacaad ka raadin jiray. Suuqii weynaa ee Madiinana waa adinka arkay, waa gubtay. Bal marka adigii caruurtaadii iyo yaa u maqan marka reerkaaga? Waa ma jirto. Inta aadan falin wiil ama gabar oo ka fiirsada. Ilaahay subxaana wa tacaala dalkanaga ha inoo mideeyo, Ilaahay quluubta ha noo islaaxiyo, Ilaahay mugdigan nagu dhex jira ha naga dhex saaro biidn illahi alkariim. Waxa weeyaan dhibaatooyinka dhacaya waxa ay ka dhacayaan ama ay ka duldhacayaan waa hooyooyin biramagoyda iyo caruur meel ay u dhaqaaqaan aan jirin, cid u maqan oo Alla ka sokaysana aanay jirin. Xanaaqa ila tegayo waan miraadaye, iga raalli ahaada, wixii aan ku qaldamayna ka raalli noqda. Intaan barnaamij kalamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.